Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u salaamantihiin dhammaantiinba, mudanayaal iyo marwooyin. Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maamuuskiisa. Aad baan idiin wada salaamayaa. Bacdan salaan kadib, waxaynu maanta halkan u joognaa daahfuridda iyo shaacinta urur siyaasadeedka cusub ee Iftiin. Sidaad magaciisa ka wada arkaysaan, urur siyaasadeedka Iftiin waxa uu noqon doonaa mid inoo iftiima oo halkaynu maanta joogno kor inooga sii qaada. Dhalinyaro, shalay tole haddii ay xisbiyada iyo ururada iminka jira idin odhan jireen dhalinyaro ayaa tiinoo masayrka siyaasadda meel kama gaadhaysaan, urur siyaasadeedka Iftiin waxa uu idin leeyahay ku soo dhowaada. Idin kala abtirin maayo, idin odhan maayo reerkiinu idinma wataan, idin odhan maayo siyaasadda kumaydaan qaangaadhin. Waxaanu idin leenahay dhalinyaro, laydinma dhaamee soo dhaqaaqa. Meel kastood joogtaanna waanu idin soo dhawaynaynaa, waananu idin mahad celinaynaa, mudanayaal iyo marwooyin. Intaasi kadib, waad la socotiin dalkeenna waxaa ka jira muran siyaasadeed. Murankaas siyaasadeed xisbiyada murankaas siyaasadeed waxaa jira in xisbiyada mucaaridka dhan iska taageen, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynihiisuna dhan iska taageen. Dhan markaynu ka eegno, xisbiyada mucaaridkii waxay doonayaan in doorashadan ururadaynu maanta doonayno inaynu ku tartanaynu gallo inaan la qabanin bay doonayaan. Xukuumadduna waxay doonaysaa in sharciga la ilaaliyo oo mid walba siday u kala horreeyeen loo kala horreysiiyo. Markaas waxaynu leenahay xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye iyo madaxweynaheedaba, ee mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, kuna dhiirayna doorashada ururada doorasho kasta kasoo horumariso, ina doorashada ururada doorasho kastoo horumariso waynu ku dhiira baanu leenahay. Go-aankaasina ha ka noqon. Xisbiyada mucaaridkana waxaynu leenahay war qabyaaladda ka baxo, saaxadda siyaasadda kusoo noqda oo dhallinyaradeenana u tiro. Markasta dagaalkan aad ku baaqaysaan wax faa'iido ma lehe. Dalkani dagaal iyo wax walba uu ka soo dhargay. War dagaalka inaga joojiya. Aadna waad u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa dhammaantiina.